Do you understand what this means for Africa, huh? Do you understand what this means for Somalia? Omar Artan, yeah, made history. This is bigger than just
History have been made. History have been made. East Africa have put Africa on the
I was just wondering something. Is Somalia an Arab country or an African country?
Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxaa isku haysta Carabtii iyo Afrikaantii. Dunida markaad magacaaga iyo sumcadaada kor u qaado, cid kasta ayaa ku jeclaanaysa. Shalay toole ayay dadkan qaarkood kasoo horjeedeen, qaar Afrikaan oo ku mudaharaaday waynu arkayni. Maantana waxay taagan yihiin Soomaaliya waa dal Afrika ku yaala, Afrika ayuuna ka mid yahay, annaga ayuuna namtalaa. Carabtiina waxay leeyihiin Soomaalidu waa dad Caraba, annaga ayaa idinka dhow. Saaxiibayaal, waxa uu noo yeelay Cumar Cartan sumcad iyo magac, kor ayuu u qaaday magaca Soomaaliyeed. Cid kastana saas ayay ku jeclaanaysaa markaad magacaaga dunida geyso ee aad is-iib geyso ee waxaa tahay dunida aad barto. Saaxiibayaal, 24kii saacadood lasoo dhaafay waxaa dunida saameyn ku yeeshay garsoore Cumar Cartan oo meel kasta lagaga hadlayo. Saxaafadaha dunida oo dhan isaga ay ka sheekeynaysaa deganaantiisa, khibradiisa garsoore ee uu leeyahay. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, muuqaalo badan oo Cumar Cartan lagu buunbuuninayo, saxaafadaha dunida oo dhani maanta ay ka hadlayaan, iyo Cumar Cartan heerka uu keligiis gaadhsiiyey isaga oo ayna dowladoodin dalna ka dambeyn, laakiin dad dhiig leh oo Soomaali la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Xalay toole markii bilad sharafta la guddoonsiinayey, Carabku soo uu faaninayey iyo dadka meesha joogay waad yaabi lahayd. Taariikhda Cumar Cartan lama joojin karo ayaan ka xasuusta eeriyadoodii. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, wargeysyada adduunka oo hadalhaya Cumar Cartan. Muuqaalo qaar ayaan kula wadaagi doonaa ee la daawo. Shalka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii.
Do you understand what this means for Africa, huh? Do you understand what this means for Somalia? Omar Artan, yeah, made history. This is bigger than just blowing a whistle for 90 minutes, yeah? This is a Somali man, an African referee, walking onto one of European football's biggest stages and showing the world we belong here too. For the young Somali boy watching and thinking, can somebody who looks like me ever reach that level? Omar Artan just gave him an answer. Yes. And what makes me even prouder, he didn't just show up and make history. He did his job under all that pressure with everybody watching him. Yeah. He handled that final and didn't become the negative story of the night. So no, don't tell me it's just a referee. Representation matters. History matters. Omar Artan, hold your head high. You didn't just make history for yourself, yeah? You showed an entire continent what is possible. And we are so proud. Man, I am so proud of you. Wallah, Alhamdulillah, that's all we can say, truly.
The reason why most Africans watch PSG versus Aston Villa is because of the East African referee, Omar Artan. Omar Artan. See, let me tell you something you guys don't know. See, your plan is not God's plan. God's plan is the highest. This Omar Artan did everything right to go to the World Cup, but he got denied. He got denied because it wasn't God's plan. That's why they say God plan is the best. Today, Omar Artan officiated PSG versus Aston Villa. So God plan is always the best. God plan is always the best. So when you don't get that job, you don't get that interview in that new job you're trying to apply, don't worry. God plan is the best. When all your mates are moving forward in life, achieving big goals, you haven't achieved things yet, don't worry. God plan is the best. So don't worry. This life, God plan is always the best. You get the point?
Cumar Cartan kulankii xalay toole rating nooceeya ayuu qaatay? UEFAna ratingkay siisay miyuu fiican yahay mise wuu xun yahay? Wax badan oo kaa yaabinaya ayaan kuu sheegayaa. Sidoo kale waxaynu barbardhig ku samaynaynaa refereegii World Cupkii finalka Spain iyo Argentina u dhexeeyey, refereegii hayey FIFA ratingkay siisay iyo Cumar Cabdiqaadir Cartan UEFA ratingka ay siisay kulankii xalay toole uu dhexdhexaadinaya ee u dhexeeya PSG iyo Aston Villa. Runtii, wallaahi bilaahi tallaahi, wuu ka baxsaday Cumar Cabdiqaadir Cartan. Tanina ifafaale fiican ayay keenaysaa oo Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu ka mid noqon doonaa refereeyada ugu wanaagsan mataqaanaayay adduunka. Hadduu kaalinta koowaad soo gelinta labaad, saddexaad ka bixi maayo. Siduu uga baxsaday finalka, decisionada uu qaadanayay, deganaantiisa, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabaysa. Okay.
Ratingka uu qaatay asaga xalay toole kulankaasi waxaa weeye 6.3. Waxaa ratingka laysa siiyaa 1 ilaa 10 baa laysa siiyaa. Uu ku baasayba 6.3. Wuu wanaagsanaa first gamekiisa marka loo eego. Haddaba ninkii finalka World Cupka, dhacdada adduunka ugu weyn, ninkii loo dhiibay, asaga maxaa la siiyey? Taasaa kaa yaabinaysa. Cumar Cartan markaa ratingkiisu qiimuu kula yeelanaya. Ninkaa waxaa la siiyey decisionaduu qaadanayay, deganaantiisa, ciyaarta siduu u maamulayay, foulada siduu u qabanayay, siduu cadaalada u waday. Asagana markii la eego waxaa la siiyey 4.5. Asagu waaba ku dhacayba, ciyaarihii wuuba ka fadhiistaba ninkaas, refereenimada uu ka fadhiista. Waa nin 40 years mataqaanaa referee ahaa oo mataqaanaa international ahaa. Cumar Cabdiqaadir Cartan asagoo markiisa ugu horreeyey Yurub imaaday, isla mar ahaantaana mataqaanaa referee ka noqday ciyaar final ah oo Yurub oo dhan ay daawanayso oo weyn, wuxuu isna qaatay 6.3. Uu ku baasay. Yani five haddaa waa 1 ilaa 10, 5 haddaa ka hooseyso ma wanaagsanid, haddaa 5 ka sarreyso waa wanaagsan tahay. Marka Cumar Cartan wuxuu qaatay ciyaartii xalay toole 6.3 ratingka. Runtiina aad iyo aad baa waxaa loogu ammaanayaa decisionada qaabka u qaadanayay. Tusaale ahaan Kvaratskhelia markuu istuurayo rabay penaltyga, siduu u diiday. Ciyaartii mataqaanaa offsideka markii lahaa duu offside buu gala markii lalahaa, decisionku qaatay ee VARtu markii la hadashay asoo VARba aadin waa loo sheegay. Go'aamadiisa degdega mataqaanaa, deganaantiisa, siduu ciyaarta u xakameeyey, buuq la-aanta ciyaarta ku dhameeyey, cidna aanay mataqaanaa waxba ka sheeganayn. Runtii aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay. UEFAna aad iyo aad bay uga heshay. Muuqaalkan xigana waxaa idinla wadaagi doonaa lacagtii uu xalay toole Cumar Cartan uu qaatay iyo lacagta uu bil kasta qaato. Si fiican baa waxyaalahaasoo dhan idinla soo wadaagayaa. Muuqaalka like saar, siina share garee. War ninkaani waa weynka weeye adeer, waa weynka weeye walaalkeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cumar Cartan, Moha Faarax, Ilhaan Cumar, Cabdi Bile Cabdi, Cabdi Nageeye, Bashiir Cabdi, dhammaantood waxay kamid yihiin dhalinyarada saameynta wanaagsan u sameeyey Soomaalida. Iyagoo adeegsanaya xirfadahooda nafeed iyo dagaalkooda ayay haddana dadkoodii Soomaalida ahaa ay magaca soo jiideen. Dadka maanta adduunyada jooga wuxuu kamid yahay isboortigu ama ciyaaruhu waxay kamid yihiin waxyaalaha wadamadu isku xayeysiiyaan oo bulshooyinku isku xayeysiiso oo bulshooyin kale adduunyada iyo isku dhexgalka adduunka inoo fududeynaya. Brazil maxaana baray? Argentina maxaana baray? Croatia maxaana baray? Waxaasoo dhan waxaana baray isboortiga. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya inay fahanto shaxdaas oo odayaashan xiriirka haysta. Wasaaraddu waxay leedahay 14 xiriir. 14-ka xiriir baa haga. Waxaa kamid ah xiriirka kubadda cagta, waxaa kamid ah xiriirka kolayga, waxaa kamid ah xiriirka karatayga iyo waxaas dabaasha, xiriirka dabaasha. Waxyaalahaasoo dhan waxay keeni karaan in bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursado helaan, ay dalkooda ku matalaan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdulqaadir waxaa ka codsananaa 14-kan xiriir ee odayaashu fadhiyaan qaarkood. Waxaad arkaysaa xiriir kamid a xiriirada, tusaale ahaan xiriirada dabaasha oo kale ama kolayga oo kale ama waxa ama orodka, dhammaantood waxaad arkaysaa in odayaal 30 sano ay fadhiyeen. 2000 mid qabtaa ku jira, 91-dii wixii ka dambe dowladdu markay dhacday, mid meesha iska fadhiyo emailka haysta oo shirarka u diraya. Tusaale ahaan sidii gabadhii Scandal of Somalia Olympics, gabadhii waad ogeydeen naga ceebaysay. Waxaas oo dhan gabadhii waad garanaysaan xeebaha ku dhiman jirtay, booskeedii la gatay, Olympicska Soomaaliya ay direen. Oday yaroo Olympicska haysan jirayba hadda waa laga qaada, hadda gabadh baa haysa oo dadaal badan oo gabdhaha diri jirtay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in wasaaraddu bedesho qorshaheeda si dhalinyaradu ay caalamka uga falgalaan. Dhalinyaro badan oo xirfadeed kubadda cagtaa joogta, kuwa dabaashaa jooga, kubadda kolaygaa jooga. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa kuwa orodkiina waynaa soo celinaa, waynaa Cabdi Bilayaal dambe soo saarnaa, waynaa Mooha Faarax dambe soo saarnaa. Walow dhalinyarada qaar ay dal shisheeye u tartamayeen, haddana waa Soomaali, isirkooda waa Soomaali. Taas waxay keenaysaa dhalinyarada inay fursad helaan. Marka dhalinyaradenu inuu fursad siinaa, fursadaas waxaa abuuri karta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamed Cabdilqaadir, wasiirka wasaaradda, waxa hadduu geesi yahay oo nin dhalinyaro yahay, waxaa laga rabaa inuu wax ka bedelo xiriirka 14-kan xiriirka odayaasha qaar iska fadhiyaan. Waxaa la rabaa inuu bedelo wasiirku oo geesinimadaas yeesho. Sidoo kale xiriirka kubadda, nimanka la yidhaahdo ciyaaraha ama kooxaha Soomaaliya.
Dhammaantood waa gobolka Banaadir. Waa in maamul goboleedyada laga keenaa dadka, waa in qof Kismaayo ka yimaada, qof Hargeysa ka yimaada. Dadkaas dhalinyaradaas ay kooxaha matalaan, kooxaha keliya ee Muqdisho ka dhisan lama dhihi karo, yani Somali Premier lama dhihi karo, waa Muqdisho Premier. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa wasiirku inuu bedelo. Wasaaradda dhalinyarada ciyaartoyda qorshahaas la timaada loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliya ee qaabka wanaagsan dadkooda iyo dalkooda u matalaya guriga gobna.
War Cumar Carte wargeysyada caalamka kuwa ugu ad adag oo wax ka qoray waa kula wadaagi doonaa, waa kula wadaagi doonaa. Sidii Soomaalidii god performance dhahay, viewska raadinaya maahi, aniga nin weynaan ahay, performance arbiter loo ibe. Marka referee Cumar Carte waaweynka waxaa waa meesha oo galo waa galan tahay ninkaasni ah. Waxaa wax ka qoray UEFA oo isla ayaga ah wargeyskooda, CNN a wax ka qoray, The Guardian, waaweynka The Guardian, Aljazeera ah wax ka qoray, Qasin From ah wax ka qoray, The Mirror ah wax ka qoray, Yahoo Sports ah wax ka qoray, The New York Times, The New York Times ah wax ka qoray. The New York Times haddaan kula wadaago, waxay yidhaheen: "Somali referee Omar Artan really proud to be officiating UEFA Super Cup after being barred from the World Cup." Ninkan World Cupka laga joojiyey intaan uu ku mutaystay. World Cup haddii uu qaban lahay, laba kun ama saddex kun loo dhiibi lahay, kan wax u dhiibi lahay male. Everybody knows, lacalahu khayr waaye ninka yiri aan ahay. Who is Umar? The Mirror wuxuu dhahay: "Who is Umar Artan?" Waa idin akhri doonaa. The Mirror wuxuu dhahay, Sports New York Times wuxuu dhahay, waa idin sheegay. Sports News waxay dhaheen: "Who is the referee of the 2026 UEFA Super Cup final? Omar Artan proud after World Cup exclusion." Yahoo Sports ah wax ka qora asina: "Who is Omar Artan?" oo dhahay, "Super Cup referee who was refused entry in the US into USA for a World Cup." Qasin Form wuxuu dhahay: "Somali referee," ninkaas cadowna magac dhabay, "Omar Artan to officiate UEFA Super Cup," oo dhahay. Aljazeera Arabic waay: "Somali denied World Cup, proud to referee PSG v Sevilla in UEFA Super Cup." Oo The Guardian muxuu dhahay? "Somali referee Omar Artan grateful for Super Cup chance after World Cup exclusion." CNN muxuu dhahay? "He was denied entry to the US for the World Cup. Now Somali referee Omar Artan is set to make history." UEFA waxay dhaheen: "Omar Artan, don't ever stop dreams, don't ever stop dreaming." Waa kaa hayaa, waa kaa hayaa, waa kaa hayaa, waa kaa hayaa. Okay, waxaan idin akrinaa marka wargeyska, waxaan idin akrinaa oo The Mirror aan idin akrinaa. Who is, yaa waaye, UEFA Super Cup referee? Refereega Super Cupka yaa waaye? Omar Artan yaa waaye? Horta aan ku baro waaye. Omar Abduqaadir Artan ninka la yiraaho is 34 years old waaye, 31 sano, 34 sano jira. Cumar Artan waaba waa yiilbe, hadda anuu iga wenyeeye 5 sane. Only professional football referee, weji canug caadi waaye, from Somalia who has steadily built a strong reputation over the past few years. His profile rose significantly when he was named 2025 Confederation of Africa Football, CAF, Men's Referee of the Year, an award he received shortly after becoming the first Somali to oversee a CAF Champions League final. Background aa lagu yiri, background aa laisla aadaa, laiskama harayo. His consistent performance of the continent led to him being selected by FIFA a match official for the 2026 World Cup. Kan cashir kale ama idinka dhigaa, kan cashir kale idinka dhigaa, laakiin intaasoo wargeys, ilaa 18 wargeys oo ugu waaweyn caalamka ah qoray. Omar Artan news haddaa kor ku qortid Google-ka, it will pop out. Thank you guys.